Waxay noo sheegeen inay haayaan 400 iyo wax la jira oo maxaabiis dagaal ah oo ay dagaal ku soo qabteen. Waxayna tusiyeen, hor keeneen maxaabiis, saraakiishii maxaabiistaas dagaalka oo 20 ku dhowaad ah ayayna hor keeneen, oo magacyadooda la yaqaano oo mataqaanaa magacyo leh. Runtii muuqaal qurux badan iyo dhogor qurxoon ayaa nooga muuqatay niyad wanaagsan. Codkooda iyo afkooda markay nagula hadleen maxaabiistaas, waxay noo sheegeen ay yidhahdeen annaga.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladda Ethiopia oo ciidankeeda la sheegay inay bad ku wajahayiin. Baddaasi ma badda Soomaaliya mase waa badda Eritrea? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia oo kala shakiyey kadib markii Ethiopia ay ku dhawaaqday inay bad tegi doonto badaha Seylac iyo Lughaye ayaa la sheegayaa inay markaasi rajo kaga jirto. Arrintaa waa soo qaadan doonaa. Aqoonsiga Somaliland meesha ka baxay, Donald Trump oo sheegay in markaasi uu Soomaaliya xushmeynayo madax banaanadeeda, isla markaana uu ka caawin doono in laga saaro kooxaha dhibaatada ku haya gudaha Soomaaliya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland oo xaaladoodii dib usoo laabatay, inkastoo la leeyahay maxaabiistii ay isdhaafsan doonaan. Xaggee maxaabiista la geyn doonaa? Xaggee la isku dhaafsan doonaa? Wadahadalka siduu ku suurageli karaa? Arrimahaasna waan rabnaa inaan falaqeyno, halkan ayaa ku daawan doontaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xiisadda Eritrea iyo Ethiopia oo sii xoogeysanayso oo marba mar ka dambeyso kasii darayso, dagaalka Amxaarada iyo waxyaabahaasna waa soo qaadan doonaa. Dagaal ka socda koonfurta Soomaaliya iyo deegaanka Abuureyna oo soo gudbi doonaa. Guud ahaan xaaladda bariga Afrika iyo sidii SSC Khaatumo aqoonsigeeda maamul goboleed ilaa hadda aan soo dhaweynin iyo kuwa soo dhaweeyay isla xalay durbaba soo dhaweeyey ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Faragod oo aan rabo arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Faragod oo marka hore soo dhawaaw. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrinta ugu muhiimsan aan rabo inaan warka ku bilaabo waa arrinta Ethiopia. Ethiopia waxay tirahdaa badan ku wajahanahay. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dalka Ethiopia wuxuu yidhahdaa anagu bad ayaan ku wajahanahay, weliba goor dhow ayaan u soconaa, waan isdiyaarinay, baddaas aan soo taabanaynana waa la arki doonaa. Marka ma badda casa mase waa Seylac iyo Lughaya? Dadku waa isweydiinayaan. Bal baddu ku wajahaya ninkaas sargaalka oo hadlay Ethiopiyaanka.
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sargaalkan horta hadlay waa sargaalka ugu sarreeya ciidamada badda ee dalkaasi Ethiopia. Warbaahinta Ethiopia oo qaybaheeda kala duwan buu la hadlahayay. Ethiopiana dee aad bayba u qaadaa dhigtay warkaasi oo telefishinadoodii iyo warbaahintoodii aad bay uga soo daayeen. Sargaalkaasi wuxuu sheegay inay tegi doonaan badda, inay tegi doonaan. Weliba wuxuu markaa carabka ku dhuftay oo yidhi mandiqada ayaanu tegi doonaa buuri, mandiqada biyaha Red Sea-ga ayaanu tegi doonaa buuri. Ciidankanagii baddana way diyaar garoobeen, wax u dhimanna ma jiro, inaan hadda baddii tagno oon howlgalla ka fulino unbaa noo dhiman buuri. Marka arrintaas calaamatu su'aal baa saaran. Ma dagaal bay rabaan inay ku qaadaan Eritrea xaggaasi tegi doonaan? Ma xaggan iyo Soomaalida oo waa hore keli iska tidhi baa hunguur kaga jiraa? Ma lama garanayo arrinta. Laakiin ee kaba weyn ee meesha taallaa waxay tahay nimankii la oran jiray TPLF muddadii 7da beri ee ugu dambeysay ama 5tii beri ugu dambeeyey waxaa u socday golahooda dhexe, waxaa u socday wadahadal baa u socday, ma garata? Golaha dhexe ee TPLF wadahadal baa u socday. Wadahadalkiina waxaa laysla qiray in TPLF looga baxay heshiiskii Pretoria, Ethiopiana wax allaale waxay ka fulisay inuusan jirin, wax qorsho ay fulinaysay u socotan inuusan jirin. Waxay kaloo sheegeen baaq ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. In badan bay ugu baaqeen in heshiiskii Pretoria la furiyey, laakiin hadda wixii ka dambeeya uguma baaqaynay dheheen ee waanu iska celinaynaa, waanu iska celinaynaa. Arrintaasi waa budo gaar u tuman. Nimankii TPLF iyo Eritrea oo madmadow ku dhex jirayna waa la heshiisiiyey, madmadow ku dhex jiray Faane iyo maxaan ku dhahay ee TPLF-na waa la heshiisiiyey. Suudaanna wayba soo dhex gasho maalin dhaweyta ayaa barnaamijkooda lasoo khatimay. Xaaladdu marka waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay bay maraysaa arrinta. Marka taliyaha ciidamada badda ee dalkaasi Ethiopia uu hadda ku dhawaaqay waa arrin kusoo hagaagaysa xilli waqooyiga Ethiopia gebi ahaan buu karkarahay. Marka waxaanu dhowraynaa toddobaadkan hadda fooda nagu soo haya, Ethiopia ma bad bay aadi doontaa oo maxaan ku dhahay bad bay aadi doontaa? Ma ciidamo inta iska soo qaado unbay baddii, ma garanaysa, Eritrea dulkeeni doontaa? Ma ahe ma tu Soomaaliyeed bay u socotaa, ma tu Jabuuti bay u socotaa? Lama garanayo. Laakiin waxay carabka ku dhufteen in gebi ahaanba ciidamadoodii ay diyaar yihiin, biyaha madaqada Red Sea-dana ay si toosa uga howlgalayaan hadday tahay Ethiopia. Arrintaasi, fariintaasi Soomaaliya way og tahay, Jabuuti way og tahay, Eritreana way og tahay, laakiin ilaa haatan gooniyo wax ka jawaabay ma jirto.
Xaaladda dalka Itoobiyana wayba qasan tahay, waqooyiga way qasan tahay. Waxa weeyaan hadda maanta waxaa shir ka socday, maxaan ku dhahay, magaalada Jigjiga looga arrinsanayo dagaalka haddii uu bilowdo dowlad deegaanka Soomaalida kaalinta ay ku yeelan karaan, oo ciidamada Hararge, bariga Hararge waxa loogu yeero, iyo qeybaha kala duwan ee amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaaba ka shirahayay sidii dowlad deegaankana amnigiisa loo adkeyn lahaa, dhanka kalena maxaan ku dhahay ciidamada federaalka ay uga qayb qaadan lahaayeen haddii uu dagaal dhaco halkaasi ilaa iyo 50,000 oo ciidamada loo geyn lahaa haddayna kaba badnayn.
Fargod, waa mahadsan tahay. Arrintaasi wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Etoobiya badan tegayna oo ku celceliyaan mar walba, badda ay tagaanna ma aragno mar walba. Eritreana hanjabaadii ugu darneed ayay soo diraysaa, waxay leedahay annaga baddeena lama imaan karo. Soomaaliyana waa tii hore u diiday inaan baddooda la tegi karin. Marka arrimahaasoo dhan wixii kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Fargodow, SSC Khaatumo iyo Somaliland maxaabiistii is dhaafsanayaan. Weliba maxaabiistaas waxaa la sheegay in kuwa Laascaanood ku xiran la geedin doono Muqdisho, kuwa Hargeysa ku xiran Muqdisho la geyn doono, halkaa lagu kala wareejin doono, dhammaanna dowladda federaalka Soomaaliya lagu aamini doono. Arrintaas maxay kula tahay, see noqon kartaa?
Horta barnaamijkaas waa barnaamij wanaagsan weeye uu ra-iisul wasaaruhu ka shaqeeyey in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood la geeyo magaalada Muqdisho la geeyo, kuwa kale xaggaa ku xidhan ee Hargeysa ku xidhanna in la geeyo haddii bay kuusumogla iyagana Muqdisho la geeyo, Muqdishona maxaabiistii laysku dhaafsado. Waa qorshe wanaagsan. Qorshahaasna waxaa ka shaqeeyey ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre baa ka shaqeeyey. Qoladii maamulka Somaliland intaad ogeed ordahayey way keeni waayeen inay intay maamulka reer Khaatumaan la hadlaan oo aqoonsadaan in haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay ay maxaabiista si dhaafsadaan. Barnaamijka way ku dhici kari waayeen. Laakiin barnaamijkan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa samaysay, waana qorshe wanaagsan, waana qorshe bilow u ah baa la dhihi karaa gebi ahaanba Soomaalinimada inay Soomaalidu isdhex marto oo isdhex socoto oo qorshe uu si fiican u hurgalo. Waa barnaamij bilow ah wanaagsan baa isleeyahay anugu.
Fargodow, Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay duulaan baa nagu soo socdo, Laascaanood in Xamse Barre imaado macquul ma ahayn, xaaladdu meel xun ay maraysaa, Dacwaale waa tii nagala soo weeraray, hadda gobolka Soolaa dagaal nooga socdaa, Xamse iyo dowladdii aa nagu soo duulay iyo Khaatumo, sidee noqon kartaa uu leeyahay. Marka waa in la kacaa oo reer Somaliland hub ka qaataan, annaga garab taagan, haddii kale Cirra xilka uu iskaga degaa. Arrintaas maxay tahay?
Horta Faysal Cali Waraabe wuxuu hogaamin jiray la yidhaahdo, wuxuu hogaamin jiray xisbi la yidhaahdo UCID buu hogaamin jiray.
Oo burburay.
Xisbigiisiina waa burburay. Waa ninkaa 30-ka sano xisbigaa hogaaminayay een weligii guddoomiye gobol xataa aan noqonin wey Somaliland ka noqon. Waa oday horta faashila wey. Waa oday Etoobiyaan oo isku dira ummadda Soomaaliyeed isku dira wey. Waa oday diintii iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo walaalnimadii ka aradan wey Faysal Cali Waraabe. Nin wax garanaya oo Soomaalinimo ka shaqeynaya maaha. Waa ninka Itoobiyaankana ammaana, Soomaalidana maxaan ku dhahay bahdila ee isku daya Soomaalida inuu bahdilo. Faysal Cali Waraabe anigu waxaan leeyahay fashilka aad ku fashilatay Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro waa nin caqli leh. Wakaasu hadda maanta maxaabiistii buu yaa la soo daynaya oo Somaliland laga dhameeyay inay soo dayso 60 iyo dhowrka ay hayso, qoladan reer Khaatumana inay soo daayaan maxaabiista ay hayaan. Marka waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe waa nin fashilan wey, hadalkiisu wax kasoo qaad male, wax ka dhihidna male, wax macno uu ku fadhiyana ma jirto anu qaabkaan u arko.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dadka inta badan waxay Somaliland isla dhex marayaan lama aqoonsan karo gobolka Sool, macquul maahayn, ma buuxin shuruudihii waxyaabahaas. Somaliland maxaa kaga xiran shuruudaha ay buuxinayso? Waxay leeyihin gobolka Caynna maba jiro, gobol jira ma ahan. Shalayna ayaga dhahay gobol jira waaye, maantana gobol jira. Midda kale, gobolada ayaga sheegtaan ee Maroodi Jeex iyo waxaas wax jir maha, oo wax la sameeyey. Marka say ku diidi karaan oo ugu dhihi karaan maamul ma noqon karaan?
Wallahi hadda wax laga weydiiyo Somaliland maba jirtaba. Qoladan maamul ma noqon karaan iyo reer Khaatumo lama dhaha iyo maxaan ku dhahay bariga Sool iyo waxaani waxa weeyaan digaag fidhatay takatay bay dhahaan mogta.
bariga Sool iyo
Reer Xamarkuna waxay dhahaan dooro fidhatay fakatay, dooro fidhatay fakatay bay dhahaan.
Firata meeqaan reer Xamar?
Fidhatay ma yaqaana miya?
Ha.
Dooro fidhatay fakatay adugu waa digaag fidhatay socotay wey. Soo waxaad gartay ma?
Firata macnaha maxaa waa shallaysatay?
Haa.
Haye, wala aniga iga yaabisa. Haye, horta meesha xaaladda ay marayso horta waa meel fogowdhe Fargodo, ani adaa isku luqad ahayne. Marka
Fidhashadaad la yaabto miya?
Firasho kolba shallaa u taqaanaa waan isleeyahay, waa iska qiyaasaya aniga.
Shallada ma fidhashadu waxa weeyaan shalladii lafteeda markaad ku fidhato calashaan waad timihii baad tuuratay.
Waa ku shallaysatay dee kore.
Shallaysatay.
Waa shalladii uun taase. Marka waxaan isleeyahay Somaliland inay quus joogto waa muuqataa, xaaladda meesha ay maraysana waa loo jeedaa. SSC Khaatumo maamul ay noqotay, ciddii ku farxaysa, ciddii ka naxaysaba. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku maxaa la dhahaa hilib cunaya oo geel ku cunaya Ari Cadeeye iyo meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa iyo Samakaab iyo meesha la yidhaahdo Gumeys inta udhexaysa ku baashaalaya. Wasiir Fiqiya la joogo, rag fara badana la socdo, youtuberay rag badana la socdo. Marka in jiidihii iyo meelihii la gaarayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre gaarayo, Somaliland horta wadna xanuun ay u tahay. Waxaan dhihi lahaa.
SSC xoog laguma qaadan karee, nabadda ha la qaato, maxaabiistana ha la isdhaafsado. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya.